Suldaan Cumar Cismaan oo ka mid ah suldaanada ku dhaqan gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu halkan ka bogaadiyey salaadiinta gobolka Awdal oo guul ka soo hooyey qasriga madaxtooyada, halka inta qaar ku raaceen saddexda xisbi go'aankii ay wateen. Isagu waxa uu soo dhoweeyey afartii suldaan ee go'aanka adag ama guusha adag ka soo hooyey qasriga madaxtooyada, eena aqbalay go'aankii ay soo jeediyeen aqoon-yahaniinta ku dhaqan gobolka Awdal. Haddaba suldaanka oo arrinkaasi qaadaadhigaya waxa uu yidhi:
Cumar Cismaan Maxameda, maanta oo ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 20-keedii 2020, waxaan halkan kala hadlayaa oon xoogay ka sheegaya maalmihii boqranaa ee ka socday gobolkan Awdal, ugu dambayntii fooshoodii iyo sidii ay ku dhammaadeen baan doonayaa inaan wax yar ka hadlo. Yacni arrimihii gobolka ka dhacay maalmahan iyo ay u dambaysay tii shalay. Aad iyo aad baan horta salaadiintii gobolka iyo dhallinyartii guusha soo hooysay aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaanan ka xaal bixinanaa annagoo ka soo jeedna salaadiintii hantaaqdu ka soo gaadhay arrinka inaannu ka raali gelinno wixii Gadabuursi ka soo gaadhay beelaha beesha Makaahi. Aad iyo aad baan uga raali gelinana. Waxaanaan u sheegayaa dhallinyarta in dhaqanka Gadabuursigu mar walba dulqaadku ay lahaayeen Gadabuursiga kale oo Maxadcasaha iyo Habar Carfaantu ay mar walba dulqaadka lahaayeen Gadabuursiga markay isku yimaadaan, hantaaqda iyo meelka dhacana ay beesha Makaahi lahayd. Haddaan kaa idinka warramo, waxay dembiye ka soo geysteen 7 qodob ka badan inta ay Gadabuursigu geysteen. Haddaan wax ka mida idinka soo qaado, baabi'intii ugaaska iyo dhulbixintii ay inoo keeneen xadka Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya, idinka arkay inay saw la keenay halkaa waxa ka mas-uula, maxaan ku dhaha, Makaahiilka. Waxa kale oo ka daran 8 sano oo Makaahiilku hayay xukuumadda Somaliland. Waxaa maanta aan ku murmano iyagaa sii fogeeyo, sii haleeyo 16 xildhibaan innagoo leh oo weliba biirsi doonna Daahirayaal isagaa inaga jaray, isagoo diidan Gadabuursigu inuu halkaa madaxa kala kaco. Cabdiraxmaan baa ka daran. Cabdiraxmaan Aw Cali markii aw SNM taahay ee maamulayey, maxaanku idhaahdaa, wasiirka gaashaandhiga iyo tacliintaba ka ahaa gobolka, isagaa gobolka habeen iyo maalin sidaa u laaqayey. Cid kalena tala ma ogolayn in cid kale tala ka qabato. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarta Gadabuursiga ee ka soo jeeda beesha inaydaan maqal odayaasha aniga wixii iga weyna ee ku jira Makaayilka, inaydaan tala ka maqal. Maanta marka laga bilaabo talada Gadabuursiga waxaanu ku ognahay Suldaan Jaamac, Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Abshir iyo dhallinyartaa wiil iyo gabadh balehe ee Gadabuursi. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Waxaanaan idinka xaal siinayaa salaadiin iyo dhallinyaraba arrinkaa idinkaga yimid beesha. Intaa marka laga gudbo, waxaan aad iyo aad iyo aad idinka codsanayaa, haddaad tahay Suldaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Abshir iyo salaadiintii la socotay, waxaan idinka codsanayaa inaad iga ogolaataan oo aad iga yeeshaan inaan berrito idinku marti qaada idinkoo 20 odaya hudheelka Sow. Ayaan aad iyo aad idinka baryayaa inaad codsigaa iga yeeshaan waan idinka codsanaya. Waxaa kaloon doonayaa inaan codsi u diro 20 wiil oo dhallinyartii hawshaa waday iyo 10 hablood oo iyaguna ku jira 30-kaa dhallinyarada ah. Ayna waxaan idinka codsanaya inaad idinkuna iga yeeshaan oo aan idinku macsuumo oon idinku marti qaado, anigoo Caaqil Cumar Cismaana, kana soo jeeda beelaha hantaaqda Gadabuursigu ka tirsanayo. Yacni Soomaalida waxay tidhaa ninka dhaawac geystay oo dhayayaa ma liito. Dhaawicii aanu geysanay baan dhayanaa, Gadabuursaan ka dhayanaa, si aad Gadabuursi wiil iyo gabadhba carruurta noogu ducaysaan oo aydaan hantaaqi idinka dhicin baanu idinka codsananaa. Tolkayo, martidaa naga yeela, erigadaa naga yeela, noo dulqaata, xaal iyo golajoogana naga qaata. Aad waynu isku warrami doonaa. Intaasaan idinka codsanayaa, aniga oo Caaqil Cumar Cismaan Maxamed, kana mida cuqaasha gobolka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wabilaahi.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.